Aniga iyo Axmed Godane iyo Raan Afqaan iyo Abumasuur iyo Aadan Cayrow iyo Maadkaratay iyo Sheekh Xuseen Dayninle iyo Isku Dhuuq iyo Cabdullaahi Nadiir iyo Abu Muslim iyo waxaan isugu nimid Baraaw. Ciidan ma jiro, ciidanka waa kasoo tegey. Ciidankii ugu dambeeyey waa ciidanka hadda Hiiraan soo gala waay oo lasoo ururiyey 8000 oo Shabaab tababar loo soo xiray. Hal wax kama jiraan, wallaahi bilahi watala inaysan jirin, waysa ii dhowran, ma jirto, been waayo. Waxoodii inta aruuriyeen oo isu geeyeen waxoogaa noo humbul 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 maraasaa shaydaamo kalena ka gabiyeen. Ma jiraan ciidan ay soo tababar soo xireen iyo waxay haayaan iyo wax kale midna ma jiraan. Yaa niyada layska dilin. Intoodii waaye, intoodiibaa marba dhinac naga soo gelaya, waayo waa taqaani, waa la yaqaan dhaqankooda, waa naqan annaga. Iyo raalli ahaada, taariikh yaraan dibda kugu celina. Aniga iyo Axmed Godane iyo Raan Afqaan iyo Abumasuur iyo Aadan Cayrow iyo Maadkaratay iyo Sheekh Xuseen Dayninle iyo Isku Dhuuq iyo Cabdullaahi Nadiir iyo Abu Muslim iyo waxaan isugu nimid Baraaw. Baraawan isugu nimid. Markaas odayaan u ah. Habeenkaas Baraaw waxaan ku kala guurnay, kulligood waa lay keenay. Waxaan ku idhi, wax diin ah ood haysatiin ma jirto. Abumasuuraa jooga, wasiiro iga marag, adinka iyo habarta dabada weyn oo Maraykanka ah, diin waxaa u habartaas aad diin idinkaga dhow. Diinna ma lihidin, diinna ma haysataan, munaafiqiinaad tihiin, shaydaan maad tihiin. Manhajkiinuna waa been iyo ballafuryo iyo khayaamo. Saddexdaas cidda lagu waa munaafiq, mana inkiri kartaan. Laga bilaabo saacaddan baraan idinka qaataan. Waxaad barateen baraa male, baraan idinka qaataan, nabadgelyo. Nimankaas niman diin haysta maahan, waa naqaanaa. Niman Ilaahay ka cabsada maahan, niman run sheega maahan, niman ballanle maahan. Ciday ballano galanay dhahaan maaragtay heshiisaan nahay, waxaad tihiin maaragtay ansaar, beenay u sheegayaane. Maalmo kadib waa munaafaqeyn, waa lay haya. Marka yaysa dibacday diba madoobe yaan laydinka dhigin. Hawiyow, nimankaa layska dhiciyo, aan iska celino. Dagaalkana kolley iyo kolleyba waa la xalli doonaa, hala iswaafajiyo. Waa mahadsantihiin. Cidda horada dirta waa mahadsan tahay, cidda haddana dirana waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan ku bilaabayaa magacayga, waa Nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Xasan Barsane, nabadoonka guud ee beesha Gaal Jecel, ahna nabadoonka guud ee beesha Barsane Gaal Jecel. Waxaan halkaan isugu nimid xafladda shirweynaha wadatashiga beelweynta Hawiye ee xureynta dalka loogu hadlaayo. Waxaana rajaynayaa in meeshii ugu wanaagsaneed wax wanaagsan ay ka soo baxaan. Wax badan ayaa dalku dhibaato badan ay ka jirtay, culeysyo badan ayaa taagnaa. Ciddaani way hurdaysay, hadda ayay soo toostay, waxaynu soo istaagtay inay dalka deegaanada ay ku leeyihiin ay iska xureeyaan cadowga halakeeyey ee dhibaateeyey ee dhibka ku haayo, maal iyo naf iyo maalba halakeeyey. Intaas ayaan u joognaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, insha Allah biidnillahi alkariim, in ay noogu dhammaato si khayr ah, Ilaahayna garab nagu siiyo, cadowgana Ilaahay naga guuleeyo.
Walaalihii Hawiyo, 114-ta qur-aanka aad ku salaaman tihiin. Aniga maanan arkin Hawiye soo kulmay oo meel iskugu imaaday, welina maanan arkin. Hawiye horta waa maasan tahay. Shirkaa kii muro dhalaalaha ka dhiga, ul ijiirkeed Allah naga dhiga. Middaas waa daco. Midda kale, 12-kii Al-Shabaab aniga dagaal aan la galay, camaamadaa madax ku xirtay, bustooladaa dhabarka ku xirtay, Al-Shabaab ay aniga ismahay waa isgeeyey. Markay saas tahay.
Dalka walaalihii Jajeele ay degan yihiin hal Al-Shabaab kuma jiro. Waa Hawiyow dhegaysay, hal Al-Shabaab kuma jiro. Al-Shabaab iyo beelaha Jajeele meela is saareen meesha liyaa Hiiraan, Bakool, intaasaa Jajeele aas degaa. Walaalihii Jajeele waa ka saareen. War Hawiyow, Cali Jeyte haddana bilaabay, khayr Allahsi waa wadaa weli, anigasi waa soo afjaray. 13 magaal, 13 magaal oo Hiiraa hoos tegaysa oo Firwaxay degmo u tahay waa laga saaray. 12 Bakool hoos tegaysa Xudur waa laga saaray. Walaalaheeyow, aniga qoriga waa dhigay, nabadaa ku joogaa, libaax leey jiifaana aan lees haqin. Tolkeeyow, Hawiyow, aan lees haqin. Walaalaan nahay, waa wada dhalanay. Walaalaan nahay, waa wada dhalanay. Hawiyow, qoriga qaada. Hawiyow, qoriga qaada. Hawiyow, meesha ka kac. Hawiyow, dalkaadi waad u joogtaa, Al-Shabaab arxamar. Hawiyow, waxaan arkay 6 saacayadoo la joog aa nin xaaskiis agjiifa albaabka ugu soo qoraaca. Xaaskaa laga watay, waxaa yidhi dooraa loo akrinaa. War culmo waa joogtaa, dooro la akrinaa 6 saac oo habeennimo yaa ark? Lama ark. Ninkii migii islaanta laga watay, islaanta waxa badan ay ka maqneed 9-ka saac iyo 10-ka saac waxay ahayd ma aqaane, ay u imaatay. Waxay tiri intaan teed ku maqneed? Waxay tiri migi leekaa wadanay ma rag soo mahe wada haddaa rag iska dhigaa. War Hawiyow, kor Allah kaa dhig. Hawiyow, muraadkaada Allah aqbal. Hawiyow, ulidiirkeeda Allah kaa dhiga. Hawiyow, midnimo kuwii ku socda Allah kaa dhig. Hawiyow, meeshii tagtaba haddaas Ilaahay kuu roon yahay, wixii kaa hormaar hunguraari ay hal ku rogsid Allah ka dhig, qare as baabuur ku rogsid Allah ka dhigi. Hawiyow, isku toosnaaw, ballanta meeshaa laga qaadi. Hawiyow, nin walbaas gurigiisku noqoni. War nimankaan iska qaban, dal Hawiyaay ku jiraa mooga, meel kale ku jiraa may. Hawiyow, waa salaamantihiin, uli deerkeeda Allah inaga dhigi.